In ka badan 370 maalmood ayay dowlad goboleedyada madaxdooda ku qaadatay dhidhaandhirinta iyo hardanka la xidhiira arrimaha doorashooyinka ee hadda la mudleeyey inay dhacaan 100-ka maalmood ee nagu soo wajahaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado. Gorfaynteenna maanta waxaan ku eegi doonaa hardan kale oo ay ku bixin doonaan sidii ay u heli lahaayeen xildhibaanno aragtidooda aaminsan, ama si kale aan u dhignee, maskaxdooda oo qof kale ku rakiban. Waana mawduuca ugu hadalhaynta badan doona wakhtigan ee gudaha Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay doonayaan inay soo saartaan xildhibaanno adeegayaal u ah, sidoo kalena aan diidin rabitaankooda, madaxda soo xushayna cadjiiba. Si cad oo aan qarsoonayn ayay dowlad goboleedyadu ugu lug leeyihiin soo bixista xildhibaanada. Habraaca doorashada ee la sixay 17-kii Sebteembarna waxa uu siinayay awood xooggan oo taagan. Waxayba kaga awood badan yihiin beelaha kuraasta ku magacaaban. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin inay reeraha kuraasta u kala beddelaan si ay meesha u soo geliyaan dadka ay doonayaan, xilka adeegahoodana loo yaqaano xildhibaanka. Saddex kooxood ayaa ilaa maantadan loo kala saari karaa madaxda dowlad goboleedyada, waxa ayna ku salaysan tahay qaabka ay u soo xulanayaan xubnaha ay doonayaan. Kow, madax isku badbaadinaysa kuraasta doorasho, kuwaasoo xilkooda ku xidhnaan doona nooca dowlad ee ka dhalata Soomaaliya kadib doorashada madaxweynaha ee la qorshaynaya dhiciddeeda bisha Oktoobar ee sannadkan.
Maanta inaan gaarnay heshiis ay ummadda Soomaaliyeed wax badan sugaysay.
Cali Guudlaawe ayaa noqon doona shakhsiga ugu horreeya ee ku bixi doona natiijada doorashada kadib, si kastoo u soo saara xildhibaanno ayidsan. Balse dadka rogroga siyaasadda qabiileedka aan fadhiyin ee Soomaaliya ayaa sheegaya in Guudlaawe uu ku dadaali doono inuu ka gaabsado boob iyo isdabamarin lagu kaco. Si taasi la midana waxa uu ka aamusi doonaa liiska ay hadda Villa Soomaaliya u soo xusheen aqalka sare, sababtoo ah aqalka sare ee Hirshabeelle waxaa loo badinayaa in si dhib yar ay ku qaadan doonto fiiladu oo kal hore xildhibaanada deegaanka soo xushay, 85% xildhibaanaduna ay yihiin taageerayaasheeda. Guddoonku uu yahay cidda ugu dhow ee Cali Guudlaawe ku haysa cadaadiska halista badan ku ah wakhtigan, isagoo ka shidaal qaadanaya dhinaca Nabad iyo Nolol. Siyaasiyiinta ugu badan ee ay wadaagaan qoondada 4.5, deegaan doorashadooduna tahay Jowhar, waxa uu ku khasbanaan doonaa inuu dhegaysto doonistooda, welibana uu iska qanciyo ugu yaraan hal iyo laba, isaga oo weliba qaarkooda uu og yahay inay ishayaan u baahan doono inuu qanciyo ama dagaal adag la galo, kaas oo uusan garan doonin dhammaadkiisa. Mustaqbalka Cali Guudlaawe iyo kursigiisa siyaasadeed ma badbaadin doontaa kaalinta uu hadda qaadanayo kadib doorashada Oktoobar? Laba, jaangooyayaasha doorashada, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxa ay si cad u sii haystaan cidda ay la shaqaynayaan. Waxa ay labada nin ka siman yihiin inay siyaasadda dhaafiyaan rag maqaawiir iyo murqaweyn ah oo deegaanadaasi muddo laacdankooda hayay. Waxayse labada nin ku kala duwan yihiin cidda ay dhisayaan, laakiin dhinac kale ay labaduba ka siman yihiin ugu yaraan 100% inay karkaar ka weydaariyaan cid kastoo ay u arkaan halis, gaar ahaanna marka ay joogta garabka UPD ama aad u garan og tahay kooxda Xasan Sheekh oo mar xukunka soo martay. Labada nin, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxa ay qaadanayaan khamaar siyaasadeed oo ay u bareeri doonaan, kaasoo ah inay gacantooda isku gowracaan ama ay gacantooda isugu gargaaraan. Saddex, mataanaha Deni iyo Madoobe waa labada nin ee loolanka ugu adag ay kala kulmaysa xilliga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waa labada hoggaamin ee aan midna arxan u haynin xukunkii kan Farmaajo ka horreeyey, si kastoo ay ugu soo moodeen wakhtiyadii laharjadka Farmaajo, saaxiib iyo shuraakana ay u ahaayeen. Waxay qorshaysteen in kuraasta aqalka sare ay ku qortaan saaxiibbadooda iyo qaraabada. Waxa ay si cad u hor istaagi doonaan nooc kasta oo doorasho ah oo uu ku soo baxayo qof aysan wadanin. Waxaa la sii ogyahay kol hore cidda ay magacaabayaan labadan. Sidoo kale cabsi kama qabaan nooc kasta oo natiijo ah oo soo baxda Oktoobar kadib iyo madaxweyne taga Villa Soomaaliya, sababtoo ah deegaanadooda ayaan loolan aday kaga furnayn. Deni.
Isaga waxaa uu sii dheer hankiisa isharraxidda, waxaana uu gacanta la geli doonaa sanduuqa codaynta ee Garowe iyo Boosaaso. Axmed Madoobaha Jubbaland, oo ah kan keliya ee doorashadii 2016-kii xildhibaanada hadda jooga wax ka soo xulay, cabaarka soo doogii golihii iskaashiga dowlad goboleedyadana ka haray, ilaa ay hadda cidno uma dabrana. Waxaa u muuqata ugu dambayn xataa inuu ka dhaqaaqi karo damaca saaxiibkii Siciid Deni, uuna u dhaqmi doono dilaal siyaasi ah oo dantiisa uun ka eegan doono abaalkii Deni, taasoo haddii ay dhacdo iyada laftirkeedu ka dhigi doonta Axmed Madoobe ayaamihiisii dhammaadka. 25-ka bishan ayaa loo muddeeyey bilowga doorashada xubnaha aqalka sare. Waa halka lagu ogaan doono saadaalinta hordhaca ee musharaxiinta madaxweyne, cidda tartanku dhabta ka yahay iyo cidda kale. Sheekada xiisaha leh waa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood teleefanadooda mashquul badan noqdeen, qaarkood dibadda dalka u safreen, musharaxiintuna ay bilaabeen inay toos u adeegsadaan awood kasta oo ay tan dhaqaale qayb ka tahay. Kuraasta buuqa iyo saxmadda ugu badan ay harayn doonto waa kuwa Galmudug. Dhinaca Puntland, iskuday ay musharaxiinta qaarkood qayb ka yihiin oo ka jiray xagga baarlamaanka, sida ay xoguhu sheegayaan, ayaa la xidhiiray hardanka aqalka sare. Laakiin Siciid Deni oo albaabada baarlamaanka horay u uubsaday ayaan cidna la wadaagin malafkiisa doorashada nooc kastoo ay tahay.
Taliyayaasha ciidamada, sarreeyayaasha.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kal hore samaystay ciidamo doorasho ayaan ka jawaabin taleefannada musharaxiinta qaar. Arrintanna waxa ay ka dhigan tahay in mar kale Galmudug ay qori doonto taariikh cusub oo dhanka kaashka iyo keebka qoriga ah. Sida Xaaf sheegay, boobkii dhacay 2016-kii wax ka badan inay dhacaan lama qariibsan karo. Dhammaan dowlad goboleedyada qaarkood aamuska ayaa noqon doona kan u sarreeya, qaarna halis ayay lafaha la geli doonaan.
Dacwadiina habarhabaraa la yidhi, maalinkiina odaodaye.
Beledweyn, haddii aad horay ugu maqashay sheekada Beerlula, haddana xamaasad kale ayay yeelanaysaa kuraasta halkan taalla, waxayna u soo jiiday hardan culus oo siyaasiyiin kal hole kala irdhow iyo isiseeg dhexdooda ka dhacay. Waxaa sidoo kale halkaasi la geeyey durbe ciidan taabacsan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo aan si aan gabasho lahayn gacasaar ula leh Nabad iyo Nolol. Taasi waxay halis ku tahay musharaxiinta qaarkood, weliba ay u badan yihiin inaysan ka laaban doonaan hardanka doonista kuraasta. Faarax Cabdulqaadir, laacibkii UPD ama saaxiibkii Xasan Sheekh, Goodax Barraha labada sane ee u dambaysa diga rogta, Sambalooshe, sirdoonkii waayihiisa siyaasadeed ay koobeen ficiladiisu, ayaana ah kuraasta ugu qaalisan ee halkaasi taalla. Sida haragga laysagala baxana waxa ay noqon doontaa mid jaangoyn doonta doorashada Muqdisho ee Oktoobar 2021.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga.